Afkooda ku hadla luuqadda Suldhabaalahan ku hadlee, dadka maqalka naafada ka ah ama dadka baahiyaha maqalka qaba, 7dii sane u dambeeyeen ku dhex jiray, caqabadahan arkay waxaa ka mid ah inaanay goobaha caafimaadka oo kale aanay jirin qof u turjumaa. Marar badanna ay caqabada kasoo wajahday dhakhaatiir mid Hargeysa ku yaala iyo mid Boorama ku yaala, labadaba caqabad kasoo wajahday dawo khaldan in la siiyo laba hablood oo kala duwan.
Waxaa Ilaahay fadligiisa noo qabsoomay masaajidka Mucaad binu Jabal, khayr Allaha siiyo, inoo sameeyey inuu turjumaankii khudbad kasta oo masaajidka ka baxaysa u maalin walba barnaamijkaas uu masaajidka si toosa uga baxo, sida dadka kale jumcada toddobaadlaha ay uga faa'iidaysanayaan, dadka baahiyaha gaarkaa qabaana ay uga faa'iidaystaan.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huuno ayaa maanta halkan oo ah xafiiska gobolka Gabiley ku qaabilay qaar ka mida dhallinyarada maqalka naafada ka ah iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaana uu barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley kulankani uu ujeedkiisu ahaa inuu wax ka ogaado xaaladda dadka qaba baahiyaha gaarka, waxaana iyaguna dhammaantood soo bandhigteen baahiyaha iyo waxyaabaha ay qabaan, iyo baahida ugu weyn ee ay rabaan in hadda loo fuliyo ay ka mid tahay in goobaha masaajidda loo sameeyo turjubaan u turjuma si ay u fahmaan khudbadda khaadibka maalinta Jimcaha jeedinaya khudbadaha. Sidoo kale waxay codsadeen in goobaha caafimaadka iyagana loogu fuliyo turjubaanka iyo goobaha kale ay u baahan yihiin. Waa kuwani iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu runtii lamber kow baad nooti. Howlahan ka wada hadalayna waa kulankii saddexaad ee aanu yeelanaan filayaa. Marka madaaristana maalin dhoweyd waan isugu yeedhnay sidaan u xallin lahayn arrinta waxbarashada diiniga ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Madaarista waxa dadka bareefadkii iska leeyihiin inay guryaha lahayn mooyane, wax allo waxa inta waqafka ah amar baanu ku siinay inay horta halkii qofka naafadii ka geli lahaa inay u sameeyaan. Lambar laba, masaajidda masiyo jaamiciyada waxay amar ku qabaan oon amar ku siinay, barhkoodna laga fuliyey meeshii dadka baahiyaha gaarkaa lihi ay ka geli lahaayeen. Lambar saddex, waxaa Ilaahay fadligiisa noo qabsoomay masaajidka Mucaad binu Jabal, khayr Allaha siiyo, nin muxsinuun aad iyo aad ugu mahad celinayo, Mustafa Boos laydhaa, oon hawshaa muddo wuxuu inoo sameeyey inuu turjumaankii khudbad kasta oo masaajidka ka baxaysa u maalin walba barnaamijkaas uu masaajidka si toosa uga baxo, sida dadka kale jumcada toddobaadlaha ay uga faa'iidaysanayaan, dadka baahiyaha gaarkaa qabaana ay uga faa'iidaystaan. Hal shayna waan diyaarinay, laakiin codsi baan idinka rabay oo ah muxaadaraadka ka jira gobolka iyo sidii diinta aan u qaadan lahayn waa idiin diyaar. Khamiistan soo socota laba muxaadaro labaduba way jiraan, mid markaska Ummahaatulmu'miniin ka dhacaysa iyo mid masaajidka Mucaad ka dhacaysa oo habeenka khamiista soo gelaysa iyo casarnimada ah. Hal shay baa laakiin codsigayga qofkii turjubaanka ahaa, maadaama aanu rabno in aan insha Allah waqti badanna aan ka wada shaqayn doono, aanan rabno qof si tabaruca isna ku shaqeeyo mar walba goobaha babliga turjubaad bixin kara, inaad idinkuna insha Allah soo diyaarisaan.
Ujeedooyinka waxaa bal horta tabashooyinka aad tabanaysaan inaan ogaano insha Allah, maadaama aan ahay la taliya dadka baahiyaha gaarka ee dowladda hoose. Wixii dowladda hoose cabashaa waan qaadi doonaa, halka ugu mudanna waan gaarsiin doonaa. Waxaana dowladda dhexe noogu madalaya oo guddoomiye ku-xigeenka. Marka isaga waxaan ka codsan lahayn inta badan hay-adaha gobolka imaada inta badan xafiiskaagay soo maraan, wixii disability ku saabsan in mar walba lagala hadlo dadka hay-adaha, waayo hay-adadan oo project kusoo qaata dadka naafada, laakiin haddana aan soo gaarsiin baa jira. Sidoo kale marka raashinada la qaybinayo, in dadka maadaama xafiiska gobolka uu qaybiyo, in priority-ga koowaad la siiyo dadka jilicsan ee naafada. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kulankiinan iyo wuxuu noo yahay abshir. Mar kastana waxaan diyaar u nahay wixii cabashaa talooyina inaan.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay. Magacaygu waa Sahre Cismaan Caalin, Sahrakiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Waan ku faraxsanay imaantinka inaan kasoo qayb galo kulankiinan muhiimka ah. Talabaada kale, waan ku faraxsanay inaan connection idin ahay isku xidhe. Alxamdulilah, Ilahay fadligiisay taasina ku tahay. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo dhowr dhinac taabanaya, maadaama 8 sano ilaa 7dii sano u dambeeyay baan ku jiray dadka baahiya gaarka leh, aan yacni u hadlayay, aan u shaqaynayay, lana shaqaynayay iyaga laftarkooda. Dabcan waxaa jirta, waxaan ku horeynaya dadkan afkooda ku hadla luuqadda Suldhabaalahan ku hadlee, dadka maqalka naafada ka ah ama dadka baahiyaha maqalka qaba.
7dii sane u dambeeyeen ku dhex jiray, caqabadahan arkay waxaa ka mid ah inaanay goobaha caafimaadka oo kale aanay jirin qof u turjumaa. Marar badanna ay caqabada kasoo wajahday dhakhaatiir mid Hargeysa ku yaala iyo mid Boorama ku yaala, labadaba caqabad kasoo wajahday dawo khaldan in la siiyo laba hablood oo kala duwan. Ta caqabada caafimaadka horta waa ta aan odhan karo waa positionka labaad bay kaga jirtaa marka laga imaado positionka diinta iyo caqabadaha waxbarashada xagga diiniga iyo maadigaba labadaba. Ta caafimaadka waxa kale iyaduna soo saddexaysa waxa weeyaan in goob kasta oo institution kasta oo, maxaa la dhahaa, dhakhtar private uu leeyahay, waxaa laga yaabaa ninka ajaanibka ah ee, maxaa la dhahdaa, ka ah howlgale dhakhtarka ah ee wadanka kale ka yimaada in loo diyaariyo turjumaankii luuqadda garanayay. Yani waxaan ka hadlaya hadduu Talyaani iyo hadduu Turkiya labadaba. Laakiin waxaan jirin dadkii muwaadiniintaha inaana ilaa hadda haysanin ee dadka baahiyaha maqalka qaba oo yihiin dadka keliya ta ugu caqabada badan leh. Markaan leeyahay ugu caqabada badan leh, maanta tusaale haddaan Cabdiraxmaan ka dhigto, waxaa laga yaabaa in keligii bajaajka ama uu dhaweeye keeno uu laakiin afkiisa ku hadli karayo. Sidoo kale Mustafa, si kastoo jaranjaradu caqabad ugu tahay, waxaa laga yaabaa inuu afkiisa ku cilbixi karayo, telefoonna ku hadli karayo. Laakiin maanta haddaan tiimka halkan ila jooga baahiyaha maqalka qaba qof shakhsi kaloo turjumaano la-aantii ma hirgeli karaan. Marka waxaan codsan lahaa oon ku dari lahaa hadaladoodan ay yidhaahdeen iyo hadallada mas-uuliyiintu yidhaahdeen labadaba in goobaha caafimaadka loo sameeyo turjumaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idiin shaqeeyo oon idiin adeego oon idiin khidmeeyo. Waxaad ka mid tihiin bulshada aanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wakiilka ugu nahay kuwa ugu mudan in loo adeego ama loo shaqeeyo. Farxad bay maanta ay tahay inaan ogaado baahiyihiina kala duwan ee aad qabtaan si aan ku talagal uga yeesho waxaanu idiin qabanayna haddii Ilaahay dhahdo. Runtii intii aynu wada sheekeysanaynay ee aan qoranayo xogta baahidiinu, wax weyn oo iga maqnaa ayaa igu soo kordhay. Qolada maqalka naafada ka ee walaasha Saarakiin maanta turjumaan ka tahay, baahidaa ay sheegtay ee caafimaadka kuma koobna halkaa. Waxaan garan karnaa maanta qofkaasi haddii uu saldhigga tago oo uu dacwad qabo inaanay isfahmi karin qofka OB-ga ka qoraya. Waan rajeynayaa haddii ilaa yidhaahdo xarumaha biliiska laftirkooga inuu qof turjumaana la dhigi doono biidni illaahi kariim, hadday masaajid tahay iyo hadday madaaris tahayba, cidda ay khuseysaan insha Allah la kaashan doonaa. Walaalkay oo isaguna afka ku hadlayay dadka baahiyaha araggaa qaba, kolley ulahaa dareen kale ee idin hagaya intii taalka ayagaa meel kastay ku jiraan waanu idinka dooni doonaa. Walaalada kale iyaguna baahiyaha kala duwan qaba, waan qodobaystay runtii baahidiinnii. Waajibkana saaran waa inaynu hay-ad walbay khusayso aanu gaadhno si aanu uga soo jawaabno baahida aad qabtaan. Albaabadeedu waa idin furan yihiin mar walba. Mar kaleaan idinku celinayaa, bulshada aanu matalo ee aanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wakiilka uga nahay, waxaa tihiin kuwa ugu mudan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mas-uuliyadda aanu hayno inaanaan idinku dayicin. Waa waajibka naga saaran inaanu wax idiin qabanno, inaanaan dayicin baan horta Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan idiin sheegayaa qarankiinu inaanu idin mooganayn, madaxweynihiinu inaanu idin mooganayn. Wixii hore idinku qabsoomi wooye waxaad ku bishaaraysataan inaanu xil gaara iska kin saarayno haddii Ilaahay idhaahdo. Qaranka halka ugu sarreysa iyo halka ugu hooseysa inaanu xil gaara iska kin saari doono. Waxaan idinka codsanayaa idinkuna inaad qarankiina u ducaysaan, madaxweynihiina u ducaysaan, annagoo madaxina noo ducaysaan. Ducadiina waxaa laga yaabaa in wax badan Ilaahay noogu balballaadhiyo, noogu barakeeyo.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.